Ururka Tawfiiq runtii go'aanka maxkamadda waa soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah. Waa maalin rajo soo celin ah oo Soomaaliya oo dhan rajadeedii ay kor u kacday. Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Waa maalin u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, laguna dhowray ee cadaaladdii iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteediina ay kor ugu kacday weeye. Ururka Tawfiiq runtii go'aanka maxkamadda waa soo dhoweynayaa. Awal hore yayna ahaydba habraacyadii iyo mabaadi'dii dastuurka doorashooyinka qaranka in ciddii doorasho dhacda cabasho ka qabtaa cabashadooda ay u gudbiyaan maxkamadda sare. Mar walbana ka urur ahaan waxaan ku dadaalaynaa annagu sistamka oggolaanshaha uu noo oggolaanayo inaan raacno oo asaga aan ku gaarno wixii guulahon gaarayna. Wixii kaleeto dadban oo aan maalan ba yacni waafaqsanayna aan iska ilaalinno oo aan iska xirno. Waa marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in aan cabashadeennii gudbinnay, aan ka cabanaynay guddiga doorashooyinka natiijadii uu ka soo gudbiyey doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug. Cabashadeennana aan u gudbinay maxkamadda sare, maantana ay ahayd jawaabtii dacwadii la gudbiyey. Dacwadaas marka waa ku faraxsannahay ijaabadeeda.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.